Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Barji Media. Bal waxaynu sheegaynaa maanta warar deg deg ah oo inaga soo gaadhay dhinacaasi Maraykanka oo noqday saldhiggii Berbera ee Imaaraadku farta ka qaaday ee dowladda Somaliland iyo ay ku heshiiyeen dowladdaasi Imaaraadku, hantida badanna ay gashay. Madaxweynuhuna markii uu furayey uu aadka ugu dheeraaday in cid kasta oo garab ka siisay ama wakhtigaa adad kala soo kifaaxday arrimihii kala duwanaa ee Somaliland ay baahida u qabtay. Markaad dhinac ka eegtana aqoonsi weyn u noqonaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maadaama uu yahay saldhiggii ugu ballaadhnaa ee baaxaddiisa leh ee laga alkumo ama laga sameeyo lagana curiyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo wakhtigii hore uu Maraykanku lahaa, laakiin iminka ay Imaaraadku dib u habeyn ballaaran ku sameeyeen. Isla arrintaasi oo aan la sheegin markii ugu horreysay bal qiimaha uu ku kacay iyo sida ay maalgelintiisu tahay inay Somaliland wada leeyihiin iyo in isticmaalkiisa ay wada leeyihiin guud ahaan marka laga hadlayo diyaaradaha rayidka ah, siduu madaxweynuhu ku sheegay maalintii furitaanka. Laakiin arrintaasi waxay u eg tahay mid markaasi u muuqato oo keliya in arrin ku saabsan dhinaca arrimaha madaarka ay tahay in Imaaraadku ayagu dhiseen, gacantana ay ku hayaan, taasoo qaybaha kala duwan ee uu qaybsamo iyo qaybaha loogu talagalay diyaaradaha in markaasi lagu hakiyo ama ay galaan oo noqonaya meelaha markaasi diyaaradaha dagaalka loo qorsheeyey, iyo guud ahaan dhinacyada dibadamiska, shaqaalaha oo dhammaystiran iyo terminalka, halkaasoo ay ka muuqato yacni hanti aada u fara badan inay gashay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar uu kicitimay dalkaasi Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey waraysi ballaaran oo ay la yeelatay shirkadaasi ama hay-adda VOA da ee dalkaasi Maraykanka, bal wax heshiisa oo ku saabsan dhinaca saldhigga dhinaca Berbera ah oo Maraykanku wakhtigaa hore maalgelinta ku bixin jiray, dowladdii hore ee Soomaaliyana uu la galay, inay tahay mid uu mar labaad soo celinayo oo uu ku yeelanayo raad, iyadoo halkan wafdi ka socda Heritage oo markaasi Maraykanka ka soo jeeda oo dhinaca isku xidhka u qaabilsan Maraykanka iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay fidiyeen, wafdigaasina ay u bilaabeen gogolxaadhkiisa iyo Maraykanku inay kulmaan, taasoo noqotay in madaxweynuhu mar walba ka gowsadeegay in wax heshiisa oo ku saabsan saldhiggaasi uu Maraykanka la galay, taasoo noqonaysa in maanta laga joogo ugu yaraan 5 cisho markii ay soo degeen ciidamada Maraykanku airportka magaalada Berbera, taasoo ayna ku ogeyn heshiiskeeda iyo mahadnaqeeda iyo maalgelinteedaba dowladda Imaaraadka Carabta, oo noqonaysa securitygeeda xitaa cidda u qaabilsani hay-ad aan la shaacin oo noqonaysay mid markaasi iyaduna u gaar ah, oo noqonaysa inaan xitaa ciddii markaa ku tartami lahayd iyo hawsheeda aan lagu soo bandhigin wakhtigaasi madaxweynuhu uu furayay. Halkaa waxa uu ka jeediyey in mustaqbalka iyo visionka dheer ee markaasi aragti ahaan xisbigaasi Kulmiye uu leeyahay inuu ku daro xitaa xisbigaasi Wadan, isagoo sheegay in Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday madaxweynihii hore ee Siiraanyo iyo madaxweynaha xilligaasi markaa guddoomiyaha uu ahaa Master Biixi oo maanta madaxweynaha dalka ah oo waqtigiisu markaa gabagaba yahay, in ay tahay in uu markaasi ku eedeeyey in ay khiyaamo qaran galeen oo ay noqonayso in labadoodaba la xidho, taasoo uu markaa sheegay maanta wixii halkan ka muuqday iyo qaabka markaasi loo agaasimay airportkan caalamiga ah inay tahay mid ceeb ku noqonaysa markaad eegto xisbigaasi Wadani, oo noqonaysa wixii uu ka hor dhacay iyo wakhtiga dheer ee uu markaasi qaatay xisbigaasi Kulmiye iyo muraadkii u lahaaba inay tahay mid maanta muuqata oo hortiisa taalla. Arrintaasi haddaba waxay markaa iyaduna calaama su-aal mar kale ay gelinaysaa waxa uu sheegayay madaxweynuhu ee wakhtiga dheer ee Imaaraadka inagu aynu wadagalnay, haddana sidee ayuu ku soo degay Maraykanku, maadaama uu madaxweynuhu ka gaabsaday oo uu noqday mid markaasi inta badan sheega in aanay hawshaasi ay ka wada hadlin dhinaca saldhigga ciidamada ay yeelanayaan Maraykanku kuna soo degayaan dalkan. Ayaa wafdi ka socda dalkaasi Maraykanku waxay kasoo degeen magaalada Hargeysa iyagoo soo indheindheeyey. Wafdigu markuu ka yimi xoogaa kabacdi maalmo kadib in ay markaasi soo gaadhaan saldhigga Berbera, ciidamo markaasi ka socda dalkaasi Maraykanka oo indheindheyn u tegay isagu dalkaasi magaaladaasi Berbera iyo airportkeeda. Arrintaasi waxay ku soo saareen marka la eego taliyaha ciidanka loo yaqaano Africom ayaa wuxuu soo saaray ama uu page-kiisa soo dhigay in ay yihiin siyaasadda ay kula dhaqmayaan dalka laysku oran jiray Soomaaliya mid single oo noqonaysa tii ay awalba ugula dhaqmi jireen ahayd dalka oo ah kii midka ahaa oo aan ahayn mid markaasi Somaliland iyo Soomaaliya noqonaya. Xukuumaddu arrinkaasi inkastoo ay dadku aada uga biyo diideen, marnaba may soo hadal qaadin, kamanay hadal oo may odhanin arrintaasi Maraykanku waa inuu jawaab cad haddii khalad ku jiro hadalkiisaasi uu ka bixiya, maadaama aanu doonayno inuu nagula macaamilo, heshiiskuna uu yahay bal sidii guud ahaan looga wada hadla inuu gaar ahaan ula macaamilo heshiiska ay wadagelayaan Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa horyaala bal sidii loo caddayn lahaa.
Heshiisyadan kala duwan ee Imaaraadka oo hore loo soo marin markaad eegto wakhtigii Madaxweyne Siinaayo iyo wakhtigan uu Madaxweyne Muuse hogaaminayo labadaba, markaad eegto Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland arrimahaasna aanay ka hadal. Haddaba marka aynu dib u eegno arrinta aynu ka hadlaynay ee ku saabsan saldhigga, ayaa waxa uu tibaaxayaa Maraykanku in 600 oo shaqaale ah ay dhowaan, haddii la yidhahdo, iyagu qoran doonaan. Inuu yahay shaqaalahaasi kuwa Somaliland dira iyo inuu isagu wato midna lama cadayn. Waxa kale oo halkaasi ku cad in security-ga guud ahaan ama qeybta amniga hadda uu la wareegay qeybo kala duwan oo dhismaha iyo howlgallada kala duwan ee markaasi uu ku yimidna ay tahay mid u bilaabantay iminka oo uu markaa maalmo joogay oo dhowrkan cishe ugu dambeeyaba joogay. Kamay hadal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aan la sheegin oo lagu sheegay in wakhtigan ay kusoo beegnaayeen xilli holiday ah oo run ahaantii noqonaysa in fasaxyo kala duwan xukuumaddu ay ku jireen maalmahan ciidda awgeed. Arrinta haddaba noocaasa oo xukuumaddu aanay mar horena tilmaamin, iminkana aanay hilaadin in ciidamada caynkaasi ay dhowaan soo degi doonaan oo ay saldhigaasi la wareegi doonaan, maadaama aynu hore ugu sheegnay markii hawshaasi ay qabsoomaysay in uu noqon doono mid rayida iyo mid militariya labadaba, madaxweynuhuna sheegay, caalamkuna ay noqon doonto xidhiidhadoodu mid ay ku furmi doonaan, ayaa waxay noo muuqatay maanta in Maraykanku uu yeeshay meeshii, Imaaraadkuna wuxuu ka yahay iyada ay noo caddayn doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.